Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, subax wanaagsan dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee Budul Media naga daawanaya. Suurat Alaxzaab Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey dareenka qofka mu'minka ah marka la imtixaano iyo iimaankiisa sida uu noqdo, iimaankiisa sida uu noqdo. Guud ahaan qofka muslimka ah inuu daciif yahay, Ilaahayna loo wada baahan yahay. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey markii magaaladaasi lagu soo duulay Madiina oo dhinac walba laga maray. Suurat Alaxzaab: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajir. Dareen tacbiir waxaa la cabiray ah in saxaabadu iyo salafka ridwaanullahi calayhim iyo rasuulka iyo saxaabadiisa la imtixaanay dagaalkaas Ghaswat Alaxzaab oo dhinac walba looga yimid. Aayadda marka waxaa ku jira, Ilahi wuxuu leeyahy: waid zaaqat alabsaaru. Kalimatu zaaqa luqada Carabiga ma ahan meeshan hadda, aayaddan ma ahan. Meelo fara badan oo kale, aayad kale oo Qur-aanka waxaa jirta Ilaahay kaga sheekaynayo zaygu labsaar. Zayg alabsaar waxaa weeyaan waa qofka oo qalbigiisa iimaanka uu daciifo, iimaanka uu daciifo. Laakiin aayaddan mufasiriinta waxay ku fasireen isla tacbiirkaas laftirkii, laakiin khawf fara badan iyo cabsi badan in qalbigooda uu galay rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yidhi: waid zaaqat alabsaaru, quluubtiinu markii ay iilatay oo booskii positionkii ay taagnayd ay ka leexatay oo cabsida inta idinka badatay aadka aad u walbahaarteen, watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay aad u malayseen wax iska mala ah oo xaqiiqada Ilaahay iyo shaki fara badan uu galay asxaabta quluubtooda. Dadka Ilaahay uu ka sheekeynayo waa dadkii Ilaahay uu doortay, waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim, waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee saa loo imtixaanay quluubtooda, isla markaana Ilaahay iimaankooda la tijaabinayay iyo xaaladooda, calaaqadooda Ilaahay halka heerka ay gaarsiisan tahay. Halkan waxaan ku hayaa qiso. Intaanan qisadaasi, qisooyinkan aanan istikfaarta aanan ka hadlin, guud ahaan waxaa jira in qofka mu'minka ah la imtixaano, ibtilaa. Hunaalika btuliya almu'minuun, Ilahay wuxuu leeyahay: hunaalika btuliya almu'minuun, mu'miniinta waa la imtixaanay, waa la jarribay, imtixaan iyo waxay galeen exam culus ay galeen dagaalkaas Axzaab. Wazulziluu zilzaalan shadiida, waana la ruxay dhulgariir oo kale, sida dhulgariir dhacay oo kale Ilaahay ku tilmaamay quluubtooda inay u ruxmatay cabsida darteed markii dhinac kasta magaalada looga yimid, dhinac kasta lagu soo duulay, magaalada Madiina looga yimid. Marka xaaladdaas marka aad gasho oo xaaladdaasi qofka mu'minka uu galo, cabsidaasi oo qalbiga uu daciif ku noqdo, waxyaabo badan oo waxaa jira qofka qalbigiisa soo gala oo shaydaanku uu ku rido oo xataa xaqiiqada Ilaahay inuu shaki kaa geliyo. Waxaanoo dhiba muxuu kugu dhacayaa? Qof in sheekooyin fara badan adig iyo naftaada in sheeke idin dhex marto. Dadka qaarna sheekada intay la fogaataba laga yaabo inay ama isdilaan ama waxyaabo badan oo ay sameeyaan, walciyaadu billaah, qaarkood diinta ka baxaan. Maxaa la rabaa marka sidaa lagu imtixaano oo imtixaanka noocaas oo kale ah uu ku soo wajaho, inaad Ilaahay u jihaysato bilistigfaar wa biladkaar. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. In dikriga Ilaahay aad xasuusato oo dikriga aad badiso si qalbigaadu kuugu dego, si qalbigaadu kuugu dego. Halkan waxaan ku hayaa qiso, qisooyinka Sheekh Maxamed Alxijaazi page-kiisa ku jira. Waa qiso cajiib ah oo nin wax kasta tijaabiyey, business iyo mashruuc, wax walba oo uu tijaabin karuu tijaabiyey. Ninkan nin wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq badan, nin dhaqdhaqaaq badan. Ninkan dhalinyarada ah waa Sacuudiyaan. Nin dhaqdhaqaaq badan oo wax isku day badan oo mar walba wax fura oo mar walba mashruuc bilaaba, markuu kan fashilmo kan bilaaba, markuu kan fashilmo kan bilaaba, albaabada oo dhan laakiin ay ka xirmayeen.
Ninkaas wuxuu qisadan ku sheegayaa Sheekh Maxamed Alxijaazi, sheekhaas Falastiiniga page-kiisa, in uu sadaqo badnaa, inuu sadaqo badnaa ninkaasi, in salaadihiisu ay fiicnaayeen oo shanta salaadood waajibka ah uu ku tukan jiray inta badan masaajidka, in nin dadaal badan uu ahaa oo multazim ah oo diintiisu ay iska fiican tahay inuu ahaa. Laakiin ninkaasi kaana yunqisuhu dhikr, waxaa ka maqnaa dikri baa ka maqnaa. Wadhaakiriina Allaha kathiiran. Mararka qaarkood adiga oo meelo badan ku fiican yaa laga yaabaa dembiye yaryar oo aad leedahay inay waxyaabo fara badan kaa hor istaagayaan. Dembiyadaasi waa dembiyada istikfaarta iyo dikriga lagu dhaqo si ducadaada markiiba loo ajiibo. Ninka nin sadaqa badan uu ahaa, nin wax badan samayn jiru ahaa, haddana wax kasta oo uu isku dayo, meel kasta oo uu furo, wax kasta oo uu bilaabo, muddo yar markay socoto wixii uu socdo uu soo istaagaya, uu fashilmaya, uu burburaya wixii. Ninkan wuxuu leeyahay ilaa Ilaahay uu ihaleeshiiyey istikfaarta oo uu ka soo daawaday weliba qanaadkiisa, page-kiisa Maxamed Alxijaazi, inuu istikfaar bilaabay. Istikfaartaas markuu bilaabayna muddo yar gudaheed ay wax isku bedeleen. Wuxuu leeyahay qisada Sheekh Maxamed Alxijaazi, ninkan istikfaarta xataa 2 bilood muusan wadin, 2 bilood muusan xataa si joogta ah u wadin. Wuxuu leeyahay markaan subaxi soo kaco, inta shaqada iyo u dhaxaysa meesha uu gurigiisa yaan bilaabi jiray istikfaarta, iska istikfaarsan jiru leeyahay baabuurka dhexdiisa iyo marka zaxmada lasoo galo istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir, istikfaar. Xataa aan inta badan waqtiyadiisa inta badan, yani marka uu inta badan baabuurka wado ama uu ofiskiisa joogo ama uu saaxiibo la joogo, ma ahayn xataa joogto ma ahayn, laakiin waxay ahayd istikfaar qalbigiisa uu aaminsan yahay in Ilaahay dhinaciisa uu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto si waxyaabahan faraha badan u kala daadanaya looga xalliyo. Ninkan wuxuu leeyahay istikfaartii 2 bilood keliya marka uu joogteeyey, Ilaahay wuxuu u furay futuuxaad malaayiin lacaga ah unbaa ninkii sidaa ugu fasaxmay. Marka horena nin dhaqdhaqaaq badan oo wuxuu ahaa dad badan wax ka qaada, dad badan dhex socda, dad fara badan ku xiran, calaaqaad waasaca leh. Xafiiskiisii wuxuu leeyahay ninkan xafiiskiisii baa wuxuu noqday xafiis laga wada buuxsamay oo ballamo miran ah oo dadka oo dhan ay wada imanayaan. Mid wax u keenaa, mid dhahaniyo aniga meeshan ii geli, mid kan mashruucan ii bilow, see mashruucan u bilownaa. Kambaniyo inay soo codsadaan, sharikado oo dhahaniyahow noo imow. Istikfaarta, sabab alistikfaar. Wax kasta oo kaa xirma, xaalad kasta oo aad gasho, waxa keliya ee kaa bixin kara, waqtii xalay aan ka sheekaynay, waxa keliya, qofka keliya, midka keliya ee kaa bixin kara waa Allah subxaana wa tacaala. Inaad dhinaciisa aado, dhinaciisa aaditaanka aad aadayso, inaad salaadaha tukato waajibaadka ah intaa keliya ma ahan, waa in aad carabkaadu uu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay si sawdkaada iyo codkaada macruuf uu u noqdo oo aad ka mid noqoto addoommada Ilaahay ee lasoo dhoweeya, addoommada Ilaahay ee lasoo dhoweeya. Ibtilaa'aadka iyo imtixaanada iyo waxyaabaha musiibooyinka ahee qofka muslimka ah, mu'minka ku dhacay ee qalbigiisa xanuujinaya ee uu la ooynaya mararka qaar, waxyaabahaas oo dhan waa marxalado, waa stages lagu diyaarinaya adiga. Marxalo kasta oo noloshaada kusoo marto ma ahan marxalo iska kaa soo martay ma aha, waa marxalad ama waa stage adiga lagu imtixaanayo, adiga ku samaynaysa shakhsiyadaada, la fiirinayo iimaankaada, qalbigaada, ku xirnaanshaha Ilaahay, inta idin dhexaysa adiga Ilaahay, masaafada idin dhexaysa la fiirinayo. Bini aadamka dhinaciisa wax kaa jira ma laha. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhammaan dadkan oo dhan Ilahay bay u wada baahan yihiin, taajirka, faqiirka, haniga, Dhammaan Ilahay bay u wada baahan yihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Midkaas marka dhinaciisa ay wax jiraan, dhinaciisa aad biidni illaah. Waxaa xaqiiqo ah inaadan khasaari doonin. Waxaa xaqiiqo ah in umuurtaada iyo mashaakisha aad la nooshahay oo dhan mid mid loo xallin doono biidni illaah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro biidni illah. Su-aalaha dadka inta badan Budul Media ay soo, waxaan u samayn doonaa clip gooni ah insha Allah, maanta ama berri midkood. Su-aalo badan oo soo noqnoqonayaan commentiyada ku arkayay. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum, yowmukum saciid.